Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhowaada barnaamijka SP Channel, taariikhooyinka Soomaali Bantu. Barnaamijka maantana aysan injeediyooye walgaradka, aqoon-yahanka Soomaali Bantu, Axmed Halgamaa. Taariikhooyinka Soomaali Bantuna si fayl wal isku ka ogya. Barnaamijkayna us iyo sanin jeediyo ina ka saabsanya taariikhooyinka boqortooyinka Soomaali Bantu. Axmed, kusoo dhawaaw barnaamijka SP Channel.
Asalaamu calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Axmed Maxamed Axmed Halgama, inaan idiin soo gudbinayo barnaamij yar oo ku saabsan taariikhda, kaas oo aan kaga gol leeyahay inaan usoo bandhigo ummadda walaalahayga ah, inaan la wadaago wax taariikh ah oo la qariyey kuna saabsan qowmiyadda Soomaali Bantu ama Jareer Weyne. Taariikhdani waxaan rabaa si guud iyo si gaar ah inaan oga hadlo anoo dulmaraya. Waa inaan ogaana horta sababaha iyo siyaabooyinka anaga marka ugu horeyso aan u dulmannahay binbilow, iyo sababaha aan isku weydiinayno muslimnimo ma jirta miya, oo dadka qaarkood macnaha su-aashaas in badan ay isweydiiyeen Soomaaliya dhexdeeda oo ay leeyihiin dadkan muslimaha miya. Runtii waxaan rabaa horta taariikhdeeda maanta inaan ku saleeyo inta yar ee xusan ee xasuustan u baahan, dib u eegistan u baahan, oo ku salaysan sagaalkii boqortooyo ee qowmiyadda Soomaali Bantu ama Jareer Weyne. Sagaalka boqortooyo waan ka fac weynahay marka boqortooyo ahaan la xisaabiyo, balse sagaalkani waxay noqdeen sagaalka keliya ee maanta la xuso ee la xasuusan karo. Haddaba Soomaaliya waa dal nooce ah? Soomaaliya maxay ahaan jireen? Dalka Soomaaliya dadka loogu yimid ama indigenouska ah ama deegaankaba iska leh waa dadkani Jareerweyne ah ee Soomaali Bantu. Balse laakiin dhibaatada jirtay iyo dulmiga jiray ayaa wuxuu sababay maanta in 72 firiiqood loo qeybiyo. 72 firiiqood marka loo qeybiyo, qaarkoodna afka loo geliyo qeyb ka mid ah jileec loogu talagalay in loogu abtiriyo ama xoog la rabo in layskugu saleeyo, taas oo aan markii dambe iyo markii horeba dadkeynii macnaha danta ku kaliftay iyo waxyaabaha ku kaliftay aysan ogeyn, balse laakiin hadda aad u malaysay in wax badan laga faa'iiday, wax badanna laga tusaale qaatay. Sagaalkan boqortooyo ee Jareerweyne waxaan kasoo qaadanaynaa Boqor Baraxow, Boqor Baciir, Boqor Muruftaaruf, Boqor Dibkaabayle ama Dibkaabaalow, Boqor Sababaabow, Fayla Aarow, Geedibaabow, Boqor Tulaan iyo boqorkii ugu dambeeyey, Allah naxariisto, Boqor Nasiib Boonto. Dhammaantood Ilaahay ha wada naxariisto. Haddaba waxaan rabaa sagaalkan boqortooyo maxay ku kala salaysnaayeen, maxayse xukumi jireen, intayse kala haysteen? Runtii markaan ka wada hadalno, anaga waxaan nahay qowmiyad leh sagaal gobol ee Soomaaliya. Sagaalka gobol ee Soomaaliya marka la isku wada daro 18 gobol, laakiin sagaal kamid a adigaa iska leh. Sagaalkoodii ayaa inta lagugu qabsaday, isla markaasna lagugu dulmay, laguna haystaa, laguna dhacayaa, maanta dhibaato lagugu gaarsiinay. Waxaa jirta caalamka masiibooyin ku dhaco dadka indigenouska ah ama dhulka loogu yimid. Masiibooyinkaasi waxaa kamid ah dadka loogu tagay dalka Mareykanka ee Indianiska ah. Waxaa markii ugu horeysay ee wadankaasi la tagay la qabadsiiyey luqad la dhaho English, markii dhulkoodii la qaatay, la boobay, la dhacay, la dilay, la kufsaday, wax walba lagu sameeyey oo aan loo aabiyeelin. Ugu dambeyn dalkaas maanta waxaa ka talinaya dad madow ah ama madaxweyne madow ah oo ah Barack Obama. Waxaan tusaale kale usoo qaadanaynaa dalka loogu magacdaray ama lagu magacaabo Australia. Waxaa iska leh dad madow ah oo magacooda la dhaho Tiwi. Dadkaasi loogu tagay dhulka waxaa ka qaatay dad cadaan ah, waxaana la qabadsiiyey luqadda Englishka ah. Taasna waxay sababtay in ay haystaan hidaha iyo dhaqanka. Soomaaliyana waxaa ka dhacay waa isla tabtii ka dhacday labadaas dal aan kasoo sheekeynay iyo dalalka qaar ee Scandinavian ay leeyihiin niman Saami la dhaho, balse la farac guuriyey, islamarkaas lagu sababay inay degaan dhulalka geesaska barafka ah, laakiin dhulka ay leeyihiin ayaga. Yurubiyaanka laftigooda ayaa sidaas isku kala boobay. Haddaba wadamadan laakiinse waxaa ka jira wax la dhaho saami qaybsi xaquuq iyo xaq ku salaysan, balse Soomaaliya lagama yaabo inay ka jirto midaas, sababtoo ah dhibaatooyinka Soomaaliya loogu geystay qowmiyadeena waa mid ka fac weyn ama mid ka sareysa dhibaatooyinka kale ee ka jira dadka indigenouska ee aan kasoo hadalnay, sida Mareykanka iyo Australia loo geystay. Waxaan rabaa in aan bountires ama wax yar aan idinkaga sheekeeyo dhibaatadan salka halkay ka bilaabatay, salka halkaysa ku haysaa. Runtii dhibaatadan qowmiyadda sida weyn noogu soo hogaamisay, nala soo maagtay, maanta waa qowmiyad aada dhibaato u haysata iyadana. Waxaan idin sheegayaa Oromo markaad maqashaan, waxaan filayaa inay tahay aadna wada taqaaniin inay yihiin Ethiopian, laakiinse Oromo maxay ahaayeen? Oromo waxay ahayd qowmiyad fac weyn. Waxay la tartami jireen qowmiyadda Soomaali Bantu ama Jareer Weyne, sababtoo Oromadu waa qabiilka keliya Kushitika ah ama jileecda ah, isla markaasi haysta ama raba in ay wax fashaan, waana qowmiyadda keliya ee jileec ah ee beer falata. Waxaa dhacday taariikh ahaan boqorka ugu faca weyn Dibka Baylo ama Dibka Baalo si loo yaqaanaba, dadka inta badan waxay dhahaan Dibka Bayle, laakiin Dibka Baale ayaa intuusa badan magacaasi u wataa. Qarniga aan ka sheekeynayno waa 700, 800, 900 sano ka hor. Dhammaan marka laga reebo Boqor Nasiib Bondo oo ahaa qarnigii 18aad, dhammaan sideedda kore boqortooyooyinka Jareer Weyne way dhumeen. Haddaba sababahay ku dhumeen maxaa ugu fac weyn ama ugu weynaa ama natiijadeeda ay ahayd? Sababtoo waxay lumiyeen ama ay ka tageen dhankii xiriirka Bantu ee dadkii kale ee Afrikada deganaa. Waxay noqdeen dad keligooda ku go'doonsan dhulka Soomaaliya. Waxay noqdeen dad inta cadow usoo tashtay ku dul yimid, isla markaasna meeshii lagu kala qaybsaday. Waxay noqdeen qowmiyad isla markaas meesha ku baabaasan. Runtii waxaan rabnaa marka in aan idin soo qaato sheeko cajiib leh oo aada la yaabi doontaan haddii xataa idinka aada baartaan maanta ama dib u eegtaan oo aad dib u eegis ku samaysaan. Sheekadan waxaa ka mid ah marka sheekada la dhaho waxaa dhacday qarniyada aan kasoo hadlayno. Marka boqortooyinka horta sida isku kala xukuma intaan ku gudagelin ayaan rabaa. Waxaa jiri jirta marka dagaal u dhexeeyo boqortooyada Oromada iyo boqortooyooyinkii soo maray qowmiyadda Bantu oo sanooyin 2 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, mid walba markuu xukunka qabto midka kale uu ugu tegi jiray si kan kale uu sii gaarsiiyo. Mid walba midkuu xukunka qabto mid kale ugu tegi jiray. Waxayna kaga duwanaayeen boqortooyooyinkii hore, waxay kaga duwanaayeen dadka boqortooyooyin kale soo maray Afrikada, waxay ahaayeen dad qaanuun leh, sharci leh, kala dambeyn leh oo u diyaarsan tahay kuna nool nabad iyo naxariis. Waxayna qaybsan jireen arrimaha khuseeya naftooda, arrimaha khuseeya dadkooda, arrimaha khuseeya wadaniyadooda, arrimaha khuseeya qadiyadooda. Haddaba waxaa dagaalkaasi dheer loo qeybiyey saddex. Dagaalka marka saddex loo qeybiyey, waxaa loo qeybiyey caruurtii Gawaaweyn, caruurtii Eylo, caruurtii Shabeelle iyo caruurtii Shiyaama Axmed. Shiyaama Axmed caruurtiisu waa kuwe? Waa kuwa Puntland ku dhumay, loo bixiyey magac la dhaho sida Cusmaan Maxamuud ama loogu magac daray Cusmaan Maxamuud, balse laakiin Cusmaan Maxamuud maahan, asalkoodi waa Jareer, asalkoodi waa Bantu. Haddaba dagaalka oo socday in muddo ah, dagaalkaasi oo ay qaadeen qowmiyadeena oo inta badan lagu soo qaadi jiray dagaalka, ayaa waxaa ciidamada hogaaminayay hogaamiyaal ka dhashay beelaha ama beesha, inkastoo qowmiyadda ay leedahay beelo badan, beesha Reer Shabeelle. Reer Shabeelle iyo Gawaaweyn oo isla socda iyo ciidankii Sheekh Maxamed iyo ciidan Eyle ka socda oo yaa gudaha loo diray in ay dagaal adag la galaan boqortooyadii oo hogaaminaya Oromada. Dagaalkaas marka gudaha loo galay, Etoobiya ayay gudaha u galeen. Waxaa dhacday gobolka ugu weyn ee Oromiya wuxuu fadhigiisu yahay marka oo leh oo haysta boqortooyadii markaasi Oromada ahayd ee faca weyneed kana jirta dalkaas. Markii dagaalkaasi laysku lafagurtay oo dhibaatooyin badan oo meeshii laysku lafamurxay oo ay jilbaha laysku dhigtay oo wax walba ay ka dhaceen, waxaa dagaalkaasi uu qaatay muddo 16 cisho ah gudaha dalka Etoobiya. Maanta waa la yaab haddii aan ku dhaho gudaha dalka Etoobiya dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasna waxaa geystay ciidamo Jareer Weyne ah. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiisid taariikh nuucan ah siday ku dhacday, halkeesu ku jirtay, maxaase loo sheegi waayo. Haddaba nin taariikhdiisa duwantay ama la rabo in la aaso, qof u sheegaya male ilaa ma uu asiga ka dabagaaro ama taariikhdiisa uu dib usoo eego. Baarista taariikhdani oo muddo dheer igu qaadatay inta aan ku guda jiray inta aan ku guda jiray in aan barto iyo inta aan ku guda jiray in aan ogaan xogteeda ogaado natiijadeeda dhabta ah, markii ugu dambeysay waxay kusoo baxday wax xaqiiqda ku salaysan, xaqana ku salaysan. Sideedaba ma dhunto taariikh ku salaysan xaq. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa markii dagaalkii uu dhacay ayaa waxa ay qabsadeen ciidamada Bantu magaalo u jirta 67 kilomitr caasimada Addis Ababa. Magaaladaasi markay qabsadeen, waxaa meesha iskaga barakacay oo iskaga yaacay nimankii Oromada ah ee haystay ee magaalada oo saldhigoodana uu ahaa. Magaaladaasi oo loogu magac dari jiray markii ay qabsadeen ayaa magaceeda hore waxaa loo yaqaanay oona aad iyo aad ay caan ugu ahayd ganacsi Waxaana magaceeda hore ahaa, saldhigna wuxuu ahaa magaaladaasi. Sidoo kale aan xusno boqorkii hogaaminayay Oromada. Magaaladaasi ayaa magac ahaan u wedatay Oromo. Magaaladaasi ayaa magac ahaan u wadatay Oromo. Gobolkan wuxuu ahaa Oromiya. Waxaa dhacday dagaalkaasi markii ay qowmiyadda gashay ayaa waxaa isu soo aruursaday dhammaan nimanka Koshitika ama Jaleecda ah. Waxay isku soo aruursadeen inay Oromo garab siiyaan. Waxay isku soo aruursadeen inay qowmiyadda Bantu soo jebiyaan. Haddaba dagaalkii waa lagu soo jebiyey ciidamadii Soomaali Bantu ama Jareer Weyne. Markii ay kasoo laabteen dagaalkii, ciidanka ugu dambeeyay wuxuu saldhig ka dhigtay Qalaafe oo ay maanta degan yihiin beelsha Jareerweyne ee reer Shabeelle, iyo dhankaas kale oo ay degan yihiin weliba gawaaweyn ee xataa ay qiimo badan ay ka degan yihiin dhanka ismaamulka Etoobiya. Taasna waxay sabab noqotay in difaac meesha laga xirto oo ay ka xirto ciidamadii markaas lasoo jebiyey. Waxaa dhacday isla taariikhdaas gudaheeda, markii ay kusoo laabtay nimankii Oromada ahaa dhulkii ay haysteen Jareer Weyne, ayaa isla markii waxay ugu magac dareen Bantu Town, magaca la dhaho oo ah magaaladii ama caasimadii Bantu, maadaama 16 cisho ah ay ka dagaalamayeen ciidankii Bantu. Wuuna u qaadan waayey ninkii la dhahayay, ninkii dadkii hogaaminayay boqortooyadii Oromada, maadaama ay la noqotay wax fajac leh oo ay la noqotay dad tiro ahaan uu ku xisaabtamayay inuu ka badan yahay, awood ahaan uu ku xisaabtamayay inuu ka badan yahay, in si dhib yar leh ay u galaan. Haddaba meeshaas waxaa kaaga muuqato in geesiyaashii hore ee soo maray boqortooyooyinkii watay ee ciidamadii soo dagaalamay inay awowyaasheen ahaayeen dad geesiyaal ah, marna aan kasoo gambanin dagaal alla dagaalkii galaan, kuna soo guuleysan jiray ilaa ma layska soo bahaysto. Haddaba aniga maxay ku dhacday inaan dagaalkaas ku guuldareysano? Wax kale maaha, dagaalkaas waxaan uga guuldareysanay ciidanka difaaca ahaa in laka rabo in aan la yeelano ama aan la yeelano khadadka xiriirka lale Afrikada kale. Waan wada jarnay. Waxaan maqnay dad ku nool keliya kuna kooban dhulka Soomaaliya, meelna aan xiriir la sameynin. Taas waxay ku dhacday xiriir la-aantii awowyaasheena. Sidaa la aaminsan yahay, waxaa jira cilmi la dhaho Doi civilization. Marka Doi civilization dib loo eego, cilmigaas wuxuu ku tusayaa in Soomaaliya, weliba East Africa gaar ahaan, dadka madowga ahe degan ay kasoo faracmeen ama laga faracmay ayaga. Waxaa taas ku tusaysaa in Afrikada aniga ay naga farxantay. Caalamka ninka jilica markuu soo abtirsadan wuxuu u imaanayaa qabiilada ugu faca weyn oo hadda weliba aan ku xusi karno qabiilka Eylo oo inta badan dhalay caruurta Jareerweyne. Qabiilka Eylo magaca uu isticmaalay ilaa haddeertaan, magaca uu isticmaalay ilaa hadda waxaad arkaysaa in ay aada ugu badan tahay. Maxaa yeelay waxay isticmaalaan sida Bayle, waxay isticmaalaan Dibka, waxay isticmaalaan sida Sababababo, waxay isticmaalaan Faylacarow, waxay isticmaalaan Mad Sabrow. Ereyadaasi kuma arkaysid, mana isticmaalaan Jareerweynaha kale, sababtoo ah ay waxay yihiin dad si toos u galaya. Markaan anaga ayaga ku abtirsano, waxaan la aaminsan yahay cilmigeena rasmiga uu yahay kala qaybinta intaysan imaan in annaga oo dhan aan ayaga kasoo faracmayno. Afrikada shanta laysku yiraahdana ee ayaga ka faracmayaan. Afrikada shanta waa kuwa. Marka Afrikada shantu markaan idin soo tiriyo, waa nimanka la dhaho Uganda, nimanka la dhaho Kenya, nimanka la dhaho Tanzania, nimanka la dhaho Rwanda iyo Burundi. Afrikada shanta laysku yirahdaa. Nimankaasna inay ka farxmeen, maxay ahayde, qowmiyadda Soomaali Bantiga oo idil, balse laakiin faraca ugu weyn waxaa iska leh Eylo. Haddaba waxaa dhacday sababta loo duugay aan ka hadalno maalin kale taariikhaha ku saabsan faracayna iyo sida aan u kala faracnay, sida aan iskugu dhaldhalnay, marka aan kasoo tagno awoowaheena Baana Ciiso bin Xam. Waxaan usii dhaadhacaynaa oo aan rabnaa markaynaan ka hadalno taariikh yar isla markaasna qusayso aawa marka caruurtii Shiyaama Axmed. Haddaba dagaalkii markii lagu guuldaraystay, qowmiyadihii ay ka baxeen meeshiina, ay ka baxeen boqortooyooyinkii Jariir ee mar walba isbebedelayay xiliyadoodii, ayaa waxaa dhacday in dagaalkii aanu ku jabnay muddo badan. Dagaalkaasina aanu ku jabnay keliya xiriir la-aan. Xiriir la-aan maalintaas ayay tusaale noo ahayd in ay jirto xiriir la-aanta oo la gooya inay dhibaato badan leedahay. Maantana waxaan aragnaa haddaan xiriirka goynay in aan murug badan iyo mushkilad badan ka qaadanayna meesha. Haddaba waxaan rabaa marka in wax yariis aan ka hadalno. Ciyaalka Shaama Axmed waxay degaan Xaafuun iyo waxay degaan Boosaaso. Waxaa kusoo duulay oo dhinaca badda kasoo galay, oo isla markaas dhinaca badda kasoo galay nimankan hadeertan ee Majeertenia la dhaho ama Puntland la baxay. Dhulkii ayay qabsadeen. Nimankii Oromada ahaa ee dagaalka nagula soo jiro waxay si toos ah usoo abaareen marka dhulka lixda ah. Dhulka lixda waa kuwa laysku dhahaa, waxaa laysku yiraahdaa, markaan soo tirinayna, Bay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo. Dhulka lixdaa markay ku farsameen waxaa.